Agaasimo goboleedka hay-adda FCI ayaa hambalyo aada u ballaaran u diray ururka dhalinyarada Havoyoco. Waxaanu sheegay ururkan inuu xaqiijiyey guulo aada u ballaaran, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Hi, my name is Ikali Karvinen. I'm the country director of FCA in Somalia and Somaliland. I'm representing a global organization that is focusing to the right to peace, right to livelihoods, and right to education. Globally, we've been focusing during the last years to career guidance and counseling, as well as the technical and vocational training, which is actually the link between the education and livelihoods. Why? Because we believe that decent job opportunities are the key to the success in the Global South. That's why we are very happy to also partner with the local organizations such as Havoyoco, and we would really like to congratulate Havoyoco for the 30 years anniversary. It has been a great pleasure to start the tailoring program together with them. And we have been now starting the second path of the training here in Hargeisa. And I've seen this as a successful program, which is resulting well-skilled professionals to the tailoring business who are able to be employed or start their own businesses in Hargeisa and Greater Somaliland. So I would really like to thank Havoyoco for this collaboration and congratulate you and wish you well for the future.
U diyaargarowga sanad guurada 30aad ee ururka Havoyoco ayaa waxaa bogaadiyey madax iyo mas-uuliyiin kala duwan, kuwaasi oo ka socda guud ahaanba dalalka caalamka iyo sida oo kale Somaliland. Bishaare Cabdijaamac, Horn Cable TV, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.